Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed oo kaaladaasa hay-adda NRC iyo waliba dhismo cusub ka hirgeliday isbitaalka Bayhaw ee magaalada Baydhabo. Xaflad kooban oo hadaga lagu gooyaay dhismoogan cusub iyo waliba laka goboday isbitaalka Bayhaw, walibana ku qeyb galay wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Maxamed Xaaji Cusmaan Jiidow, gudoomiyaha degmada Baydhabo Xasan Maalin Axmed Biikole iyo weliba xildhibaano ku tirsan guddiga caafimaadka baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo waxaana ku mid ah dhakhaatiirta gobolka Baay. Anka horeyntii Injineer Axmed oo ku dareeray hay-adda NRC silimadana gobro ku haya dhismoogun iyo waliba isu ku hadlay walyaabo lanka tiragalay iyo weliba walyaabo ka kordhiyi doonta isbitaalka Bayhaw ee magaalada Baydhabo.
Mashruuc ay ka wada shaqeeyeen hay-adda la yiraahdo NRC, Norwegian Refugee Council, iyo ay maalgelisay dowladda Jarmalka, ay maalgelisay wasaaradda iyo maamulka Koonfur Galbeedna oo qeyb weyn ka ahaa, baa la isugu yimi in maaragtay la daahfuro mashruucu. Intiisa badan waxaan ka qabanay maaragtay cusbitaalkan Beexaaw oo laga dhisay waax ama maaragtay qeyb cusub oo loogu talagalay maaragtay la seexin karo ilaa iyo 40 qof oo maaragtay leh qeyb dumara iyo qeyb raga iyo meel triage ah oo loogu talagalay in markii qofka patientiga uu yimaado cusbitaalka lagu assess gareeyo xaalkiisa, markaas kadib maaragtay ama cusbitaalka la seexiyo qofkaas ama maaragtay operation theatreka la geeyo. Mashruucu waxyaabaha uu kale oo markii cusbitaalkan laga tago uu qabtay waxaa ka mid ahayd cusbitaalka weyn oo aan ka dhisnay maaragtay musqulo shan ah iyo MC iyo meel loogu talagalay hand washing facility.
Gudoomiyaha degmada Baydhabo Mudane Xasan Maalin Axmed Biikole oo ku hadlay xarig jarka dhismoogan cusub ee isbitaalka Bayhaw iyo waliba wasaaradda caafimaadkuisa ka ammaanay horumarinta adeegyada caafimaadka, usoona bogaadiyay adeegyada caafimaadka ee lanful yahay bulshada magaalada Baydhabo.
Madi hore wasiirkii anayba dhagaxa dhignay, geekana markii un habooqanay hatana furitaanjen koyni ata oo eed iyo eedna muxuu ahay la dhisi sharaf ku muuqata iyo NRC oo howlung meelerayso muxuu ahay dardargeliyaasii dhismaha waday iyo maalgelintii dowladda Jarmalka dhammaantiyo maxad bilaaran jeediye. Waan maleeyay waddan kastaba sidiisba dowladda roogta markaas iyo dadka ka nool iyo shacabka markaas wadansha rooga dhulkan Ilaahay makanay inuu dhisadaan wal suubsadaan waa laga maarmaan waayo. Hadda fiiri quruxda ka muuqata isbitaalka intii horena sidahay tadankee ka muuqata aragahayta. Wal kastoo laka shaqeeyay oo la maalgeliya oo la dhisa sharafta hata muuqato leeyihin. Horumarkaas way dangataa yani maxaa shacabka ku nool magaalada Baydhabo, gaar ahaan shacabka caafimaadka maylerayso mbaahan oo laka daaweeyo. Anoo mahadnaqa wasaaradda muxuu caafimaadka, wasiirka iyo muxuu agaasimayaashii shaqaalaha.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Maxamed Xaaji Cusmaan Jiidow oo ka dambeyntii xadaga ku gooyay dhismo cusub ee la hirgeliyey isbitaalka Bayhaw ee magaalada Baydhabo yaa waliba hay-adda NRC iyo weliba bahda dhakhaatiirta isbitaalka Bayhaw usun kuma hadnagay si oo helo kastan ka teegayin adeegowka bulshada. Walibana saasaatow sheegay intii wasaaradii ka dadaala doonta baahiyowka adeegyada caafimaad, wacyigelinta iyo weliba ku horseedowka cudurka safmarka ee COVID-19.
Isbitaalka furitaankiisa qayb cusub oo isbitaalka lagu kordhiyey, isbitaal Bayhaw. Gudoomiyaha sidoo sheegay, aniga gudoomiyaha iyo aniga dhagax dhigayaa joognay, maantana waxaan joognaa furitaanka wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sida Doctor Cabdiqaadir sheegay, waxaa waaye isbitaalkii saddexaad oo dhismo lagu kordhiyey inuu yahay isbitaal Bayhaw oo maantana u joogno xerigjarkii saddexaad aan maroono, anagoo fulinayno awaamiirta madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ah in adeegii caafimaad deegaanada Koonfur Galbeed in la kordhiyo, isbitaaladii dib habeen lagu sameyn la dhiso, shaqaalo caafimaad la qaato, howlihii caafimaadka.
Habeenii maalin in laga shaqeeyo oo shaqo fiican la qabto oo madaxweynaha ugu amray, wasaarad ahaan dadaalkii wadnaa. Waxaan u mahad celinaynaa hay-adda NRC oo noo fulisay amarkii madaxweynaha oo ah in la kordhiyo isbitaalada oo qeyb cusub lagu kordhiyo, oo qeybtan maantan ay nooga kordhisay oo annagana aan joogno xarig jarkii. Aad aad u mahadsan yihiin hay-adda NRC. Waxaa kale u mahad celinaa waxaa waaye nala joogto hay-adda ACF oo rabto in marka ugu horreysay ay soo degtay magaalada Baydhabo oo xafiis ka furatay, rabto in Baydhabo adeeg caafimaad kala shaqeyso wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo maanta aan joogno isbitaalkan Bayhaw oo ay rabto inay qeybo badan oo isbitaalkan ay shaqo ka bilowdo. Hay-addaas iyadan waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Hay-adda kale oo Sama oo gacanta ku haysa isbitaalkan, xaruntan oo saan u weyn oo habeenii maalin oo u taagan, iyadan waxaan rabaa inaan u mahad celiyo garab istaaga ay la garab istaagan tahay wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Iyadan waxaan leeyahay Sama waa mahadsantihiin. Dhammaan hay-adaha oo diyaar u ah local, international oo wasaaradda caafimaadka la shaqeeya habeenii maalin garab taagan, waxaan leeyahay idinka dhan waa mahadsantihiin, dadaalka la wado. Waxaan rabaa in ummadda Koonfur Galbeed.
Cabdinaasir Musharaf, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhabo.